Xoolo ma hayo, xanuun buu i hayaa. Marka waxaan u baahanahay dadka walaalahay meelay joogaanba, dal iyo dibadba, inay soo caawiyaan.
Waa hooyo xanuunsan muddo ka badan 2 sano.
Seexdi baabaa igu jira. Hadda hadalka aad arkaysaan waan hadli la'ah, baabkii waase igu taagan habeen iyo dhaar matagaas iyo xabkaas yaasaa iiga socda. Weelka waa ka i hoos yaalla.
Xabiibe Cali Sahal oo laga keenay baadiyaha deegaanka Dhammaajaaley waxaa lagu sheegay xanuunka kansarka beerka, balse wax laga qaban karo haddii loo helo qarash iyo dhakhtar dibadda ah.
Geedkii la dhihi jiray kansar ayaa la igu sheegay, beerkaana la igaga sheegay, caloosha ayaa la igaga sheegay. Waxaa la i yidhi dibadda in lagu qaado lagaa soo gooyo ayaa loo baahan yahay.
Hooyadan oo hadda ku xanuunsan magaalada Dhadhaab ayaa muslimiinta codsigan u dirtay.
Waxaan rabaa meelaad joogtaanba inaad isoo caawisiin oo aad iyo aad iisoo garab qabataan durba. Weliba waxaa la yidhi nabarka waa in laga gaadho. Anna tabar ma hayo, xoolana ma hayo, xeella ma hayo, Ilaahay baa intuba haye eh. Waxaan u baahanahay dadka walaalahay ah dal iyo dibadba ha jiraan inay isoo caawiyaan oo Hindiya lagu qaado baa lay dhahaye, oo Hindiyada la ii qaado oo la iga soo gooyo yaan walaalka ka codsan. Meel ay joogaanba, miyi iyo magaalaba, ayaan ka codsanhayaa.
Wiilkeeda oo ku dul rafaadsan Ducaale Dhuubow Sahal ayaa ka sheekeeyay xanuunka hooyadii oo uusan tabar u haynin.
Runtii maamadan hooyaday waqti dheer ayaa xanuunsaneed, muddo ilaa 3 sano ilaa 4 sano ah. Annagana waxay tabartana uun la tacaalayna waan wadnay, laakiinse ilaa amarkiisa xanuunkan aan noo qarsoonaa oo ku jira maamadii. Marka waqti dheer kadib oon ilaa Soomaaliya ilaa Gaaris ilaa meelaha lambar aan ku weerarnay, yaa ku dhow la ogaaday xanuunkeeda maamada inuu kansar hayo. Marka kansargana waxaa la yidhi stage 2 ayuu marahayaa. Kadib maamadii dhacaan ayaa laga qaaday, dhacaankii baa la diray, dibadda loo diray. Mar dhow 5 bir ka hore lasoo jawaabay, la keenay jawaabtii. Marka mijibtii waxaa la yidhi maamada xanuunkeeda waa in la bixiyo, la jaro oo dibadda loo qaado, dalkiisa wax loogama qaban karo. Marka sidaas awgeed annagana dhaqaale ma hayno, meesha qaaditaankii dhaqaale u baahan tahay, waa inuu cuslaata annaga arrintii. Marka sida darteed ayaan muslimiinta u cawanaynaa oon waryahan ugu yeernay in islaamka ay nala arkaan arrintan haysato, culeyskan haysato maanta annaga. Waayo tabar hadday jirto maanta maana cawanin, xoogaa tabar xumo ayaa iska jirto. Runtii culeys weyn baana haysta maamada, habeen dheer ma seexato, way cabaadaa. Annagana waan ku kor rafaadna waqti aan haynay in aan sabal kula jirno intaan cidda ku haynayba. Xaqiiqdii annaga culeys ayaana saaran, Ilahay baa culeys ka qaadi karo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa walaalaha ah ee wanaagga jecel in ay maanta soo garab istaagaan oo ay aad noo caawiyaan hooyadan si dibadda loogu qaado oo xanuunka loogu gaaro. Haddii ay si joogto xanuunku ku sifaafaya.
Dhanka kale, culimada magaalada Dhadhaab oo aragtay xanuunka hooyadan ayaa ku baaqay in garab laga siiyo culayska hooyadan Soomaaliyeed haysta.
Dadkii ay dhashay iyo dadkii walaalka iyo ehelkii way ku rafaadeen, tabarna ma hayso oo iyaga tabar ma hayaan. Xanuunka asaga eed maqlayseen ee kansagaana waa lagu sheegay. Waxaa la yidhi Hindiya in loo qaada mooyeene, dibadda loo qaada mooyeene, dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Marka walaalaha muslimiinta ana inay isku danqadaan oo maaragtay dhibka ay isla qaybsadaan oo iscaawiyaan waa shay maaragtay sharci ah. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo hadalka annaga maqli haya meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba, maamadaas xanuunsan inay maaragtay soo caawiyaan oo nin walba wixii karaankiisa ay u danqadaan. Muslimiintu dhammaan waa inay isku danqadaan. Rasuulkeenu sala allahu caleyhi wasalam muslimiinta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin hal jidh oo kale mise hal gacan oo kale, oo gacanta haddii meel lagaa qabto jidhkaaga intiisa kale oo dhan ma seexan hayo. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meelay joogaanba hadalka annaga maqli haya, maamadaas oo la rabo si degdega maaragtay layidhi xanuunka dibadda in loogu qaado oo maaragtay mooyeene meesha waxba lagagama qaban karo, inay la soo caawiyo oo nin walba muslina oo wuxuu ku tari karo uu ku soo taro.
Walaalkayga muslimkow, walaashayda muslimaday, haddii Ilaahay gacantaada wax geliya subxaanahu wa tacaala ood wax haysato, walaashaada Ilaahay baa kuugu naxariisan doonaa maalinka qiyaamada. Ilaahay agtiisaad wax weyn kaga heli doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala baad ku harsan doontaa maalinka qiyaamada, oo hooskiisa mooy hoos kale uusan jirin. Usoo kaalmee, waxaad u heli karta sii isbitaalkeeda haddaad ka bixin karta ka bixi, haddaad tale iyo tusaale aad ku yeelan karta ku yeela. Meeshaad joogto, haddaad dabadda joogto oo warka uu ku soo gaaray, inta aad saaxiibada tihiin, inta aad iska agdhowdiin, waxaad ka aruurin karta ka soo aruuri.
Dhammaan muslimiinta naxariista leh ayaa laga codsaday inay ka soo farxiyaan bukaankan fikirka xanuunka iyo tabar la'aanta deriska la'ah.
Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa dadka khayrka jecel ee walaalka ah in qofkaas oo loo tabarla'yahay, haddana culays kale oo kusii kordhay, awalba inta lala xarbinahaya haddana culays kale kusii kordhay oo la rabo in maaragtay dibadaha loo qaado, xanuunkeedana uu fidahayo oo laleeyahay in laga gaaro oo maaragtay si dhaqso ah wax looga qabtaa la rabaa. Ayaan ka hadlaynaa inaan maaragtay muslimiinta ooga codsanno dadka khayrka jecel inay soo caawiyaan, wixii ay ku tari karaan inay ku taraan, dadka intii maqashay inta kale inay sii gaarsiiso, aan kaalmo ka helno.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.